Warshadda sibidhka ee ku taalla magaalo xeebeedda Berbera ayaa la bilaabay hindisaheeda sannadihii 1974-tii, balse waxaa dhismaheeda si toosa loo hirgeliyey sannadii 1978-dii. Dib u dhacaasi ku yimi ay la xidhiidhay meesha warshadda laga dhisayay oo kayn badani ku taallay, waxaana iska kaashaday dhismaha warshadani dowladda waddanka ka talinaysay wakhtigaasi ee Soomaaliya iyo Kuuriyada Waqooyi, oo ay Soomaaliya ka codsatay inay ka caawiyaan xagga farsamada, halka Soomaaliyana ay sheegtay inay shaqaalaha bixinayso, shidaalkana bixinayso, gaadiidkana bixinayso. Muddo kadib jiitan badan oo ku yimi warshadaasi, waxa ay Soomaaliya go'aansatay inay erido shirkaddii ka socotay Kuuriyada Waqooyi ee dhisaysay warshadaasi. Cali Injineer waxa uu ka mid ahaa dadkii buddhigga u ahaa warshadaasi, waxaana uu tibaaxay.
Haddaba nimankii Kuuriyaankaa markay 8 sano joogeen, 8-daa sano markaa runtii ana meesha yimi waan qiimeeyey gaadhay markaa nimankii Kuuriyaankaa in la eriyo oo cid kale lagu bedelo oo wax inoo dhisi karta. Kadibna laba shirkadood oo Faransiisa oo midna maxay too dhismaha inay samayso trainingka ama tababarka.
Sannadihii 1987-dii ayaana ay warshadani soo saartay kiishkii ugu horreeyey ee sibidha, waxaana ay Soomaaliya ka maarantay sibidhkii uga iman jiray waddanka dibaddiisa. Nasiib darro, warshadani ayaa burbur xooggani ka soo gaadhay dagaaladii dalka ka dhacay 80-aadkii. Dowladda Somaliland ayaana jirtay muddo 27 sano ah, taasi oo aan waxba ka qaban warshadaasi, kuna guuldaraysatay dhismaheeda oo wakhtigan la dhitinaysa xaalado burbur. Wasiirkii hore ee ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa qiray, islamarkaasina dul istaagay in dalka ay ka baxdo lacag adagi oo wax badan u tari lahayd, islamarkaasina sibidh badani uu dibadda inooga yimaado wakhtigani.
Tusaale ahaan, waddankii waxaa soo gaadhay wiigii u dambeysay oo keliya 2,500,000 oo kiish oo sibira. 2,500,000 oo kiish oo sibira way garanaysaa. Innagana waxay noo jirtaa oo dekeda u jirtaa waxay noo isku qoonqaday 4 kilomitir iyo bar. Maalgashiga ayaa dhiirigelinaya.
Dhanka kale, ganacsatada keenta sibidhka dalka ayaa daboolka ka qaaday xaddiga lacageed ee kaga baxa sibidhka.
Waxaan u malaynayaa bishan August waa markabkii saddexaad ee sibidhahe yimaada. Waxa weeyaan waxaa saddexdaa markab ama afar markab markay bishii timaadee la isku daro waa $10 million lacag u dhow ayaa sibidh kusoo iibsanaa baa laga yaabaa bil walba. Taasi waxay inagu dhiirigelinaysaa inaynu lacagtaa adag ee faraha badan ee nagaga baxda sibidhka aynu ka faa'iideyno oo aynu isticmaalo kicinno warshadeenni sibidhka.
Isku soo wada duuba, warshadani ayaa dadka Somaliland badi qabaan haddii ay dowladda Somaliland kicin lahayd inay dad badan oo shaqadooni shaqo u samayn lahayd, geesta kale sibidh badan oo dibadda inooga yimaada lagaga raysan lahaa. Maxaa uga yaala xukuumadda hadda talada hayse ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, maadaama wakhtigan sibidhka ugu badan ee lagu dhiso madaarka Berbera laga keeno waddanka dibaddiisa? Geesta kale, saddexdii shirkadood ee qaatay warshadda sibidhka ee Berbera inay dhisayaan xaggee ayay ku dambeeyeen ee kala ahaa Saaxil Group, Dahabshiil Group iyo ganacsade welibana ka socday dalka Kuwait? Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.